Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa Israa'iishii loo soo haajiri jiray ee Yuhuudda caalamka meel kastoo ay joogto u soo haajiri jirtay ayaa hadda laga haajiraya. Wargees ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa warbixin dheer oo uu diyaariyey waxa uu kaga hadlay arrinka ku aadan dadka Israa'iiliyiinta ee dibadda u firxanaya. Tani waxay ku soo aadaysaa Israa'iil oo ku jirta dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa, sida khubarada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, ee abid soo mara. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyihii ururka Xamaas ee geeriyooday ama aas-aasay, Sheekh Axmed Yaasiin, oo Israa'iil ay dishay 2004-tii, uu sheegay intii uu noolaa Israa'iil inaysan ka dambaynayn 2027-da. 2 sano ayaa ka dhiman. Dhowr sano ka hor, sanadkii 2017-kii, nin aqoon-yahan ah oo cilmi baaraha islamarkaasna taariikhda si weyn wax uga qoro Israa'iiliya ayaa isaga laftigiisa waxa uu leeyahay Israa'iil jiritaankeeda waxaa ka dhiman dhowr sano. Waxaa kaloo tan lagu sababaynaya iyadoo inta badan la sheego Israa'iil maamul kasta oo ay hesho 80 sano inuusan dhaafin. Waxaana tani sidoo kale ka macno tahay dhowr sano inay ka dhiman tahay aasaaskii Israa'iil markii la aasaasay ilaa iyo haatan inta ay jirto. Haddaba maxay tahay warbixintan uu qoray wargeyska Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska? Xogta uu soo xigtay, dadka uu waraystay iyo macluumaadka arrimahaasi oo dhan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixinta wargeyska Faransiiska ka soo baxa uu qoray ee Le Monde. Maxamed, wargeyska bal hadda inoogu bilow ciwaanka sheekada iyo hordhaca.
Cinwaanka sheekada waxaa lagu sheegay Israa'iil ayaa waxaa la soo gudboonaaday in ay si aan hore loo arag u haajiraan. Waxaana cinwaankaas qoraya wargeyska afka dheer ee Faransiis ka soo baxay la yihahda Le Monde. Waxa uu maqaalka ku bilaabanayaa: kumanyaal Israa'iiliyiina ayaa ka tegay Israa'iil si ay u degaan ama ugu noolaadaan dalal dibadda ah. Qaar badan ayaa waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka qoladaasoo kale ku dayan doonaan. Hase ahaatee, ammaan xumada iyo dagaalka Gaza iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa iyo awoodda kooxaha diimeed ee Israa'iil ka jira ee mujtamaca dhexdiisa ku fidaya ayaa kulligood waxaa la sheegay in ay dardar gelinayaan inay dad badan haajiraan. Wargeyskan warbixintiisa waxaa qoray gabadha suxufiyadda ah ee uga waranta magaalada Tel Aviv, waxa la yidhahdaa Isabel Mandrot. Waxayna ku bilowday, waxa ay wareysatay nin 34 jir ah oo la yidhaahdo Roy oo muusiga khabiir ku ah. Waxa uuna sheegay inuunan mustaqbalkiisa ka dhex arkaynin Israa'iil oo ah meesha uu ku dhashay, inkastoo uu yahay nin shaqadiisa aada ugu guuleystay oo heesaa ah, soona saara barnaamijyo badan oo heesaha ah, haddana lama dhacsana noloshiisa uu ku nool yahay Israa'iil.
Waa gartay. Waraysiga ninkaas marka uu bixiyey, maxaa kale uu ku sheegay oo sababaha uu haajiraya uu ku macneeyey?
Ninkan dhalinyarada ah oo aanan doonayn inaan heybtiisa dhabta ah si fiican loo ogaado, magaciisa Roy kusoo koobay, ayaa wuxuu isu diyaarinayaa in uu u haajiro waddanka Spain isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu sheegayaa: anigu waxa aan samaynayo dadkoo dhan uma sheego, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aad ayaan uga niyad jabsanahay waxa ka jira Israa'iil ka hor dagaalka. Waxaana muuqata dagaalka hadduu dhammaado xataa In aynan meeshaan mustaqbal lahayn. Waa jeclahay dalkayga, laakiin waxaan arkaa sanado badan oo mugdi ah inay soo socdaan. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxa ay ka gudubtay xuduudyo badan, waxa ayna khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Waxaana jira waxyaabo badan oo iska hor imaanaya oo ay ka mid yihiin qaanuunkii waddankan iyo ururada diinta iyo kooxo badan oo xagjir ah ayaad moodaa inay waddankan kusii ballaaranayaan. Nin kale oo dhalinyaro ah oo Miki la yiraahdo oo 30 jir ah ayaa isaga mar horeba tallaabadan ku dhaqaaqay. Dhowaan isaga iyo xaaskiisii labadiisa caruura ayaa waxay u guureen magaalo la yiraahdo Pafos. Magaaladaas ayuu wuxuu ka aas-aasay ganacsi uu internetka ku shaqaysto. Waxay ku taallaa meel ku dhow xeebta Qubrus. Ma doonayo in uu magacyo sheeg sheego, laakiin go'aankani waxa uu ahaa, buu yidhi, mid aad igu dhib badan. Israa'iil dhaqaalaheeda ayaa dhibaato xoog lasoo wajahday iyo ammaan xumo. Waxaan arki weyni, buu yidhi, inaan saa kusii socon karno ama kusii shaqaysan karno. Mar kasta oo aan caruurteyda banaanka la baxo, ayay tiri xaaskiisa, waxaa igu qasaba in aan qori qaato anigoo qof rayid ah, sida dadka rayidka oo kale qoryo u qaataan. Alice Shani oo ayadana ah gabar Israa'iiliyada oo haysata shirkad ee ka shaqeysa guryaha ayaa taleefonka lagu wareystay, waxayna sheegtay 200 oo qoys ayaa mar horeba soo gaaray, qaar kalena waa soo socdaan. Awal waxaan samayn jirnay, bay tiri, su-aalahana la weydiiyey waxay ahaan jireen iskuullada iyo waxyaabaha la xiriira nolosha caadiga. Hadda, bay tiri, dadka soo haajiraya inta badan waa dad 30 jira ah, waana dad tiknolojiyada ku shaqaysan yaqaana, waxayna rabaan inay dalka guuraan.
Waa gartay. Marka xog rasmiya ma jirtaa oo lagu ogaaday tirada dadka haajiraya?
Macluumaadka laga soo ururiyey hay-adda dhexe ee tirakoobka oo ay soo saartay bishii December ee sanadkii hadda tegey 2024-ka, tirada dadka ka dhoofay Israa'iil oo dibadda u haajiray ayaa waxay gaareen meeshii ugu sarreysay. Waxaa waddanka ka tegey 82,700, ayada oo aanan dagaalku u jirin. Isaac Sayson oo ah professor dhiga arrimaha bulshada kana dhiga jaamacadda Tel Aviv ayaa isna waxa uu sharaxay in 24,000 oo Israa'iiliyiina ay soo noqdeen isla sanadkaas 2024-ka. Sida marka warbixinta ku xusan, taa macnaheedu waxa weeye dadka baxaya iyo dadka soo gelaya aad ayay u kala duwan yihiin marka la fiiriyo sanadadan ugu dambeeyey, weliba 10-ka sanadood ugu dambeysay.
Waaya, marka arrintan ma arrin dagaalkan hadda socda 15-ka bilood ee Israa'iil ay ku jirto oo meelo kala duwan hadba mar meel isku qaadayso miyaa ugu wacan, mise waa arrin horey u jirta wixii ka horreeyey 7-da Oktoobar?
Dadka haajiraya intooda badan waxa ay Israa'iil ka tageen ka hor 7-dii Oktoobar weerarkeeda intuuna dhicin. Waxayna ila tahay, buu leeyahay khabiirkani, in ay dalka ka tageen sababa la xiriira xasilooni darradii siyaasadeed ee Israa'iil ka jirta iyo isqabqabsiga arrimaha cadaaladda iyo isbedelada lagu sameynayo ayaa horseeday inay dadkaasi guuraan. Waxaana sii kordhayay, buu leeyahay, dadka guuraya. Arrintaasna welwel ayay leedahay. Waxaa jira, buu yidhi, dadka inay ka dhacdhacsan tahay in dadka guuraya ama haajiraya in aqoontooda ay tahay mid caadiga ka sarreysa dadkii ugu aqoonta badnaa uguna joobka roonaa. Taas macnaheedu waxa weeye Israa'iil waxaa soo food saaraysa ama ay lugaha gashanaysa khatar ah dadka aqoonta leh oo dhan inay ka qaxaan iyo dadka xoolaha haysta. Bilihii ugu horreeyey ee dagaalka marinka Gaza iyo dagaalka Lubnaan ee dib ka bilowday ayaa sawirkaasi si weyn u muujiyey, sida Ilan Revivo oo 50 jira oo aanan weligii iyo allihii arkin waxa dhacay. 30 sano ayuu la shaqaynayey dadka soo galootiga ah.
Shirkadiisu waxay caawisaa dadka Yuhuudda ah ee soo degaya Israa'iil. Hadda waxa uu yidhi arrintaa cagsigeeda ayaan ka shaqaynaa iyo dadka guuraya. Ninkan ganacsadaha ayaa waxa uu aaminsan yahay dagaalka ma aha oo keliya sababta ay dadka u baxayaan ama keenaysa inay dadku baxaan. Dadka baxaya intooda badan waxay ka baqayaan xaaladda siyaasadeed ee Israa'iil ka jirta, lamana dhacsana mustaqbalka siduu ahaan doono xaalku. Tan kale, waxay ka fekerayaan mustaqbalka carruurtooda, waxayna raadinayaan meelo kale ee muwaadiniin ka noqdaan. Waxayna ila tahay, buu yidhi, culayskana wuxuu ka imaanayaa waddankan Israa'iil oo isu bedelaya meel ay dadka Yuhuudda xarig jirka ay ku badanayaan, go'aan samaynta iyo maamulkana ay door weyn ku yeelanayaan. Cid taqaana ma jirto, buu leeyahay, maanta in xabad joojintan marinka Gaza ka socota in ay ku filan tahay inay dadkan barakacaya joojinayso. Laakiin maadaama gaar ahaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kuna digay inay xukuumaddu xaq u leedahay in ay dagaalka dib u bilowdo haddii ay u aragto muhiim, ayaa haddana xaqiiqada ah waxaa dad Israa'iiliyiin waxay arkaan inay arrintaasi ay tahay siyaasad colaadoon ah. Waxa ayna riixaysaa in dowladda huwanta ah ee midigta fog ah ay dadka qasabto. Taas ayaana Roy waxa uu ku soo gebagabeeyey oraahda ah: wax haddaynan isbedelin doorashada soo socota, waxaa bixi doona ama guuri doona ama carari doona ama haajiri doona Israa'iiliyiin badan. Israa'iilna waxay noqon doontaa meel cidlaa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka warbixinta wargeyska haddaynu intaas ku dhaafno, Israa'iil waxay ku dhisnayd dad soo haajiray. Xitaa markii la dhisayey ama la asaasayey 1948-dii, dad meelo kala duwan ka kala yimid baa lagu dhisay. Madaxda hadda Israa'iil xukunka haysana waalidkood dibadaha ka kala yimaadeen, xitaa Netanyahu uu ku jiro ra'iisul wasaaraha ah. Marka dadkii soo haajiray inay haajirayaan maxay ka macno tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil 1948-dii ayaa dowladdii Falastiin la oran jiray ee dowladda Britain ay maamuleysay ayay afgembisay, ayadaa dowladdii Falastiin laqday. Wixii markaas ka dambeeyey waxa weeye dad waxay ahaayeen kasoo badbaaday dagaalka labaad ee adduunka, wadamo badan oo Yuruba lagu soo cunsurdeeyey, lagu soo laayey, lagu soo silciyey, khatar badan lasoo kulmay. Wixii ay Yurub ka soo barteen, ama xaasidnimo ha noqoto ama silcis ha noqoto, dadkan Falastiiniyiinta ah oo nabdoon oo bereley ah oo hantilayaala oo ladan ayay u yimaadeen. Wixii ka dambeeyey silic iyo rafaad iyo dhib ayay dadkan ku hayeen iyo cunsuriyad. Xooggii ay ku noolaayeen 70kii sane lasoo dhaafay, dagaalkii ugu dheeraa ay ebed galaan waa midka ay Xamaas la galeen. Xamaasna waa ka adkaan waayeen. Sababaha keenaya marka in la qaxo waxaa keenaya dhaqaalo xumada iyo sida dadka ay hadalka u dhigayaan siyaasaddii waddanka oo aanan deganayn oo u kala qaybsantay dadka cilmaaniyiinta iyo kuwa diinta. Ayagii baan dalka ku heshiin karin, inay ku dagaalamaan laga baqayaa. Dadka marka dibadaha ka imaanaya aaraahdii laga gedi jiray, waddan waxaad tegaysaa nabada, waddan waxaad tegaysaa aad shaqo ka helaysid, guri baa lagu siinayaa. Waxaa la siinayaa markuu yimaado guri Falastiiniyiinta laga boobaa la dejinayaa. Wixii oo dhan hadda waa is cuneen. Waxaa muuqata marka in ay ku noqonayaan meelihii ay ka yimaadeen. Sida sawirkaas ka muuqata, waa meel ka mid ah ee xaafadaha saboolka ah ee Yurub, ee saas oo kale ay Yuhuudda meel kasta u degan yihiin. Meelahooda hore ay ku noqonayaan sida muuqata. Ee dhaqaalo xumadana ma muuqato inay soo noqonayso, xoogna ma muuqato iyo agab military inay wax ku dari doonaan. 15kii bilood ee lasoo dhaafay wax allaalihi wixii karaankooda waa sameeyeen, wax kale oo dheeraad oo ay samayn karaan lama arko.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa, sida khubarada Israa'iiliyiinta laftigooda ay qabaan, dhammaadka Israa'iil in la joogo? Sheekh Axmed Yaasiin hadda ka hor uu sacdaaliyey.
Aragtidaas khabiirada Israa'iil, aqoon-yahanada Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa laftirkiisa sheegay in militariga mustaqbalkiisa uu sii dhammaanayo. Sheekh Axmed Yaasiin waa saadaaliyey, Waxa weeye Israa'iil waxaa sideedaba la yidhaahdaa taariikhda intay Israa'iil soo jirtay xukunkooda 80 sannadood ma dhaafo. 1948-dii waxa weeye ilaa iyo hadda wax yar ayaa 80-ka sano ka dhiman. Dhaqanka iyo qaabkay u socdaan siday u muuqato, wixii la saadaalinay oo dhan tartiib tartiib ayay dhib usoo noqonayaan. Dhaqaalahoodii waa dumay, dadkii lacagta lahaa waa ka kala carareen, dadkii loo shaqayn jiray kulli shaqooyinkooda meelo kale ula wareegeen, Asia iyo meelo kale la aadeen. Wax soo saarkii waa xirmay, alaabooyinkii dibadaha laga soo dhoofin jiray, dibadaha lagu soo samayn jiray waa xirmatay. Isbaara waxaa u dhigatay Xuutiyiinta, dhaqaalihii oo dhan ayaa khatar galay. Israa'iil hadda marka waxaa muuqata in ay xaqiiqada cusub la noolaadaan. Haddii ay Falastiiniyiinta awal dili jireen oo ku baxsan jireen, hadda waxa weeye Israa'iiliyiintii waxa weeye haddii il il ku gud, ilig ilig ku gud iyo waxaa socota naf naf ku gud. Awal dadka wax dila, dadka wax xira, dadka wax laaya Israa'iiliyiinta ay aan jireen. Hadda waxa weeye Xamaas waxa ay caddaysay inay dadkani bir ka samaysnayn. Hore ayay Soomaalida u tiri, adiguba caqli baa leedahay, carar maxaa dhaama.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Bandhiga HBN. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga, nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.